Heestii American qaaday ee Belgisti Meriyaala.
Axmed, ma jiraan saddex ciyaartooy khad dhaxa ah oon kooxdaada ahayn waad soran karto oo kuwii ugu wanaagsanaa aan ku arko horyaalka caasimadda muddadii 40 sanaad ciyaaris?
Wuu jiraa ciyaartoygaasi. Ciyaartoygaan uu jeclaan lahaa, magaranaysaa, inuu kubadahayga kooxdeeda weliba ciyaarto, aniga iyo dee magaranaysaa kooxda labadana dhexda igala ciyaara, Xasan iyo magaranaysaa iyo Cuddo. Kubadaha dhaadheer oo kale waxaa ka faa'iidaysan lahaa le ciyaartoyga Xamse Siyaar.
Haddii imika sagaalkaa sanaad kooxda aad la joogtay lagu dhahay heshiiskii iyo kontraagii baa kaa dhamaaday kooxda maaliyadda, sagaalkan kooxood ee kale caasimadda ayaad koox ku biiraysaa, ma jirtaa koox aad jeclaan lahayd inaad funaanadeed xidhato dad kooxda maaliyadda aad ka tagto?
Waxaa lagu yidhaha mar walba de adigoo magaranaysaa performance-kaagii joogtay ood ciyaarayso, kooxdaadina de magaranaysaa guulo fiican la gaadhiso, maxaa dee sababay eed u qaadan weyday magaranaysaa abaalmarinada?
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkani 10-ka weydiimood ee Astaan Cable Sports. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyada khadka dhexe ee caasimadda Hargeysa, weliba mid lagu tilmaamo inuu ka mid yahay ciyaartooyada ugu wanaagsan una ciyaara gobolka Gabiley iyo kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waa ciyaaryahan inta badan aan lagu arag warbaahinta oo aan weli wareysi qaban, ayaa markiisii ugu horreysay wareysi foolka fool ah Astaan Cable Sports marti ugu ah. Waa ciyaaryahan Axmed Cali Warsame, loo magac og yahay Axmed Hindi. Soo dhow Axmed, barnaamijka 10-ka weydiimood aan kusoo marti qaadnay ciyaartooyada kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolada kaleba. Maantana barnaamijka martibaad ku tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Bal barnaamijkan waa 10 weydiimood, hore ma u daawan jirtay barnaamijkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahi subxana wataala mahad oo dhan iskale. Walaal Bildho, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Astaan Cable Sports, aadna kolley waad mahadsan tahay.
Waa hagaag Axmed, oo dadku xifradaada kubadda cagtaa bay aada u arkeen, bal xifradaadan kubadda cagtu heer noociyay soo martay adigoo soo koobiyey?
Waa run walaalo, su'aal fiican weeyaan Bindhow. Kulley heer saddex heer baan soo maray. Waa heerkii saddexaad, heerka labaad iyo heerka koobaad. Haddana waxaan ku suganahay heerkii koobaad
ee caasimadda Hargeysa.
Caasimadda Hargeysa.
Waa hagaag. Heerka koobaad waxa maqalay waa kooxa asluubteenadu ciyaari jirtay 2015, yaa qeyb weyn ka ahaa si ay kooxda maaliyaddan aad ku timi 2016-kii?
Waxaan 2015-kii u ciyaari jiray kooxda ciidanka asluubta. Macalin Faysal Dheere ayaa runtii qayb ka ahaa inaan ku biiro kooxda ciidanka asluubta, oo aad halkan uga salaamay macalinkayga. 16-kii waan ka yimiday, waxaan tegay kooxda wasaaradda maaliyadda. Haddana waxaan ku suganahay kooxda wasaaradda maaliyadda, waxaana qayb ka ahaa inaan kooxda imaado macalinkii saddex oo waqtigaa haystay.
Waa muddo 9 sanad ku suganta kooxda maaliyadda. Kooxda maaliyadda guulo muhiim aad la gaadhay iyo koobo aad kula guuleysatay ma jiraan?
Haa, way jiraan walaal Bildhow. Waxaan kula guuleystay tartankii Sonya Cup ee 2020-kii, aanu kooxda Gaashaan aanu ka qaadnay tartankaa, aanu 5-0 kaga qaadnay, iyo koobkii ugu dambeeyey horyaalka ee caasimadda.
Waa hagaag Axmed, waxaad ka mid tahay ciyaartooyada lifi naadirka aan weli isbedelin qaab ciyaareedka ugu muddadii 40-ta sane horyaalka, in wax kusii kordhaan mooyaan aan hoos u dhicin. Maxaa sababaad is odhan kartaa in xilli ciyaareed walba foomkaagii aad ku jirto?
Wallaahi Bildhow walaa runtii de mar walba anigu waxaan jecelahay inaan magaranaysaay aalamiinta joogtaha aan sameeyo, si aan magaranaysaay mar walba dee xirfadeeda soo bandhigo oo si sanadka hore ka wanaagsanaato. Marka ciyaartoygu hadduu dadaal sameeyo, kulli dadaalka meel dhalkiisa ayuu helaya walaal.
Axmed, ma jiraan saddex ciyaartooy khad dhaxa ah oon kooxdaada ahayn waad is odhan karto oo kuwii ugu wanaagsanaa aan ku arko horyaalka caasimadda muddadii 40 sanaad ciyaaris?
Kulli waa su-aal fiican. Afar ciyaartooy baan leeyahay waa khadka dhexe horyaalka iminka aada u wanaagsan runtii. Inkastoo ciyaartooy dhexdeenu caasimadda aad u wada wanaagsan yihiin, afartaa nin haddaan xuso waa Cabdisaaq Abaadir.
Afar baad ka dhigtay?
Afar baan ka dhigay: Cabdisaaq Abaadir iyo Cabdirashiid Culisey iyo Sacad Cabdisamed Sacad Kooke iyo Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Jufo.
Afarta ciyaaryahan baad u aragtaa kuwii ugu wanaagsanaa aad ku aragtay horyaalka caasimadda?
Marka laga yimaado Marka laga yimaado Haa, kooxdeeda.
kooxdaada. Waa hagaag. Ma jiraan ciyaartooyo dhib ku ah kubad abuuristaada, markaad garoonka ku jirto aanad kubad ka abuuri karin, kubad ka furi karin, raacasho fara badan Kugu ilaaliya oo runtii jaanisyo fara badan inaad weerarka geyso kubaddaada aan ogoleen, ma jiraan ciyaartoydaas ama kugu adag intaad garoon ku dhex jirto?
Haa, way jiraan walaal Bendhow. Waxa weeye kuley ninka Khaalid Caleela oo ciyaara, ma garanaysaa, ciidan kooxda dowladda hoose iyo ninka la yidhaahdo Fadirin oo ma garanaysaa. Marka labadan nin waxa aad ugu wanaagsan runtii de barashar inaan kooxda aan kubad sameeyo ay mar walba de ma garanaysaa ay inaan kubad inaan sameeyo ay diidaan mar walba. Marka waa dad isturtuur badan oo ma garanaysaa kubadda inay iga qasaan ay mar walba jecel yihiin, cidhiidhi geliya dee kooxdeeda, ma garanaysaa, inaan soo sameeyo.
Marka caqabad bay ku tahay.
Caqabad bay, haa.
Garoomada maxalliga marnaba ku wada ciyaarta ama tartamada Ramadaanta oo kale iyo labadaa nin?
Haa, tartamada Ramadaanta oo kale labadaba waan ku wada ciyaarnay. Labada ninba way jireen. Dhowr maroo kale waan iska soo horjeednay. Tartankii waxaan wada qaadnay Xawaadle, tartankii dhalinta ee 2021.
Marka
Annagoo bara ka jahay hayn.
Kubad furashadooda aad bay badneed.
Haa.
Waa hagaag. Axmed, nin kubaddiisu waxa tahay dee abuuris badan leh, hadday noqoto kubadaha dhaadheer, kubadaha mararka qaarkood gaagaaban, inaad difaaca duba ugu soo furfurto, inaad weerarka aad kubadda gaadhsiiso, inaad labada garab ama labada garab ee difaacyada ha ahaato ama labada garab ee weerarada ha ahaato, kubadahaagu aada ugu faa'iidaystaa. Ma jira ciyaaryahan is leedahay runtii wuu ka faa'iidaysan lahaa kubadaha dhaadheer oo anigana wuxuu iga dhigi lahaa boqorka caawinta ee caasimadda Hargeysa, isaguna wuxuu noqon lahaa boqorka gooldhalinta? Ma jira ciyaaryahan aad odhan karto ninkaasaa runtii igu soo baxay inaan isku koox noqono?
Haa, Bendhow, waa su'aal aad u fiican, aad baad mahadsan tahay. Wuu jiraa ciyaartoygaasi. Ciyaartoygaan wuu jeclaan lahaa, ma garanaysaa, inuu kubadahayga kooxdeeda weliba ciyaarto, aniga iyo dee ma garanaysaa kooxda labadana dhexda igala ciyaara, Xasan iyo ma garanaysaa iyo Cuddo. Kubadaha dhaadheer oo kale anigu waxaa ka faa'iidaysan lahaa baa leeyahay ciyaartoyga Xamse CR.
Sababta marka Xamse aad u doorato?
Xamse CR waxaan u doortay walaal Bendhow, ninkaas waa ciyaartoy, ma garanaysaa, kubadiisu aad u fiican tahay runtii. Sanad walba isaga laftiisuna qaab ciyaariskiisu joogta yahay, dadaalkiisuna aad u wanaagsan yahay. Marka ciyaartoygaasaan odhan lahaa.
Waa hagaag. Axmed, waxaa jira dhowr xilli ciyaareed oo kala duwan oo kooxdaadu marna dee xilli ciyaareedkaagu aada u hooseeyey, laakiin adigu bandhigaagu aada u sareeyey. Mar waxaa jirta adiga iyo kooxdaadu bandhigoogu aada u sareeyey, waad ka mid ahayd guulaha kooxdaada aad lafdhabar u ahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna markaa dee la eego, waxaa jira horyaalka dee abaalmarino laisku siinayo, dhaxaa ugu fiican, shaxda ugu wanaagsan, intaana kuma jirin. Dadkuna waxay aada isku weydiiyaan ninka sanad walba wanaagsan haddana dhexdii ah haddana aan ka mid noqonin ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa, maxaa sababay? Ma waxa weeyaan ma si kalaa jiri jirtay? Markaa bal maxaad adigu su-aalahaas kulli way kusoo gaadhay baan filayahay, dib ma isku weydiisay?
Haa Bendhow, waxa weeye walaal, runtii mar walba su-aasha walay weydiiyaa. Waxaa lagu yidhaha mar walba de adigoo ma garanaysaa performance-kaagii joogtay ood ciyaarayso, kooxdaadina de ma garanaysaa guulo fiican la gaadhayso, maxaa dee sababay eed u qaadan weyday, ma garanaysaa, abaalmarinada Ama shaxda maxaa uga soo muuqan weyday?
ama shaxda?
Marka walaal kuley dee kooxdayda dee dhowrkii sanadkii ugu dambeeyaan u qaadnay iyo kooxaha iyo tiimanka kaleba, markii tiimanka kale way ku guuleysteen, dee anugu shakhsiyankaygu ma garanaysaayey dadaalkii waa la yimiday, anigii dee ma garanaysaayey dadka kale lamidkiiba dee kamaanu helin abaalmarintii, ma garanaysaayey, aanu xaqa ku lahaa. Marka waxaan xiriirkan hadda cusub ayaan ka rajeynaa, ma garanaysaa, inay qof walba performancekiisa uu ku jiro inay hoos u eegaan, qof walba wuxuu xaqa ku lahaa ay siiyaan.
Qof walba wuxuu shaqaysto lagu
wuxuu shaqaysto lagu qiimeeyo.
Taasaa ciyaartoyga dhiirigelin waana
Taasaan markaa aan dhiirigeli ciyaartoyga wahaanasa.
Waa hagaag. Axmed oo magacaagan Axmed Cali Warsame baad magacaagu dhammaystiran yahay, laakiin Axmed Hindi dadku waxaa leeyahay Axmed Mareer abtiyaashii baa Hindi kasoo jeeda, Axmed ma filmaanta Hindidu aada u badsaday, Axmed ma dhalasho Hindiyaanu sitaa? Bal magacan Hindi muxuu kugu baxay?
Walaal Bidho, waa su-aal aad u fiican runtii. Kolley dadku way garanayaan magacaygu Axmed Cali Warsame, naanistiidina waa Axmed Hindi. Qofku horta qofkii ku arkaa dee wuxuu odhanaya inuu qof dee magaranaysaayey, dadku dee marka Hindi la yidhahdo waxay odhanayaan qof dee magaranaysaayey timo dhaadheer oo magaranaysa. Ha, markaa horta dee markaa wuxuu magaca Hindi igu baxay nin Xamda la odhan jiray oo halkan aad uga salaamaya runtii. Horta naanaystii bixiyey waanan yaraa Bindho walaal.
Markaan Hindiga soo daawadan ka soo baxo filimka Hindigii, door baa la geli jiray, magaranaysa. Markaa 500 oo shilin meelahaas lagu geli jiray. Marka doorkii ka soo baxa Hindigii ay casarkii dhalinyartu meel iskugu timaado ayaan heestaan soo daawaday aan qaadi jiray. Marka Sibaan kusoo celin jiray.
Sidaad ku socon jirtay?
Inta halkaas ka istaagay, magaranaysa, ayaan sidii dee uu actarkaas sameynayay ayaa sameynayay.
Sax.
Marka heestaasoo kale waxaa ka mid ahaa heestii Aamir Khan qaaday ee Belgestii Meriyara Hayd.
Heestaas Markaa filmaanta aad baad u xiisin jirtay.
Heestaasaan aad u sii xasuustaa. Filmaanta aad baan u xiisin jiray, walbindhow.
Filmaantii dib waxaa ahayn qaar dafeer iyo dagaal iyo wax walba isugu jiraan.
Haa, oo feer iyo
Marka filmaantibada adiga ku bixi jirtay, ma kuwa dagaalka mise kuwa jacaylka, kuwa aad u xiisin jirtay?
Wallahi filimkan anu dhibish dhibishtaasaan aad uga jeclaa horta. Ya, Haa, jacaylka.
Jacaylka isku dhibnaada. Waa hagaag. Axmed, marka la eego horyaalkii marka meel xiisa lagu marayaa, kooxuuna hirdan xoogan baa ka jira. Koox aad is leedahay xilli ciyaareedkan aad u saadaalin karto inay ku guuleysan karto horyaalka ma jiraan?
Wallahi kulli bindho walaal, tartanka horta meel xasaasi maraya, ma garan, sanadka xiiso weyn buu ayuu leeyahay. Waxa waa la isku wada dhow yahay, Gaashaanna ay ma garanaysaa hogaaminayso. Marka kulley Goodir oo iyaduna dee ma garanaysaayay waxoogaa ku dhadhow, anu dee Gaashaan baan isleeyahay ya sanadka Haa, sanadka dee indha ma garanaysaayay.
Ha ku guuleysato sanadkan. Ha lagu cimaamadaada.
Haa dee, waxaan leeyahay Gaashaan baa dee sanadka ugu dadaalkaygina la timiday runtii. Kulli dee horta wixii qoranno xagga samada ka qorayn, laakiin Gaashaan baan isleeyahay.
Axmed, waxaanu ku jirnaa barnaamijkeeni gebagabadii. Haddii imika sagaalkaa sanaad kooxda aad la joogtay lagu dhahay heshiiskii iyo kontraagii baa kaa dhamaaday kooxda maaliyadda, sagaalkan kooxood ee kale caasimadda ayaad koox ku biiraysaa. Ma jirtaa koox aad jeclaan lahayd inaad funaanadeed xidhato dad kooxda maaliyadda aad ka tagto?
Waa su-aal aad u wanaagsan walaal Bendhow. Kooxda haddii dabcan dhici lahayd inaan kooxda maaliyadda ka tago, inkastoo aan jeclayn inaan dhinac uga dhaqaaqo kooxdayda, laakiin haddana waxaan aad u jeclaan inaan kooxda Goodir ku biiro.
Sababtu markaad Goodir ku dooratay maxay tahay?
Sababtan Goodir ku doortay waxaa weeye kule kooxa qadiyad ku ciyaartooyin kubadda oo aad u wanaagsan oo magaranaysaayay ilaa minutka ugu dambeeya ay dadaal la imanayaan. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay kooxda Real Madrid oo kale dee ilaa minutka ugu dambeysa isma dhiibto. Waa tiimkaasoo kalaan leeyahay kubaddeediina daan way kusoo baxaysa ayaan aaminsanahay. Haa, kooxda Goodir.
Ma ka mid tahay kooxaha ugu adag ee aad waajahda Goodir markaa?
Haa, waa kooxdan waxaan isleeyahay dee xaqiiqda laga sheego kubadda cagta waa kooxda tartan weli horta 20kii ayaan kooxda Goodir ka guuleysan, koobkii soo qaadi doona ka guuleysan.
Ilaa abtinoo kamid
Ilaa abtinoo kama guuleysan. Dee maalintii dhaweyd bay ay noogu dhaweyd oo xilli dambe goolka naga keeneen. Markaa kooxda Goodir baan leeyahay waa tiin aad u fiican, annagana dee qaab ciyaareed kayga dee magaranaysaa aad isku fahmin markaan isla ciyaarano.
Adigna qaab ciyaareedkaa kusoo bixi karaa?
Anigana qaab ciyaareedkayga kusoo bixi kareen kooxda u ciyaaro.
Waa hagaag. Dad ashkhaas ma jiraan abaal adigu hayso xirfadaadan kubadda cagta oo qeyb weyn ka ah?
Haa walaal Bendhow, way jiraan. Waxaa ka mid a horta dad badan baa abaal u hayaa walaal, macallimiinteedii hore ama dee heerkii kala duwanaa soo maray, laakiin haddaan waxoogaa ka xuso macallimiinteydii iyo maamulkaygii, waxaa ka mid ah macallin magaranaysaay Axmed Maxamed Iidaa hadda iyo macallina magaranaysaay macallin Faysal Dheere, macallin Amiin Ismaaciil Leeg, magaranaysaay macallin Kiise Daahir iyo guddoomiye Kamaal. Aad baad umahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin.
Waa hagaag, waa dadka qaybta weynka. Dad ma jira aad ciyaaryahan aad ku dayan jirtay oo xirfadiisa kubadda cagta aad odhan karto wuxuu ahaa nin aan ku daydo qaabkuu ciyaaro, qaabkuu kubadda u raacdo, qaabkuu furfuro oo dhex ah?
Haa Bendhow walaal, way jiraan. Waxa weeye waa laba ciyaartoy ayaan aad u jeclaa runtii. Mabaarig Dawo ninkii la odhan waad garanaysaa, xulka gobolka Gabileyna u ciyaari jiray, ay kooxda Goodina u ciyaari jiray, Mabaarig Dawo iyo Muxiidiin Feergil oo runtii kubaddiisna qadiyad iyo siiro isku ciyaari jiray, kubadda aad u fiican kubaddiisu.
Muxiidiin Oo runtii ciyaartooyo dhaxaana.
Ciyaartoy dhaxa.
Waa hagaag. Gebagabadii baanu joognaa barnaamijkana maanta marti adigaa ku ahaa Axmed Hindihaan. Ma jira ciyaaryahan aad odhan karto waa ninka ugu fiicnaa aan Hargeysa Stadium ku daawaday muddadii ay horyaaladani socdeen?
Ciyaarihii horyaal loo socday, haa, waan odhan karaa oo ma garanaysaa waxa weeye Xamse Curiye oo runtii dee dadaal aad u fiican oo ma garanaysaa gool dhalintii hogaaminaya Oo qaab ciyaareed aad u wanaagsan runtii ku jira. Ninkaasaan leeyahay, walaal.
Waa hagaag. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni 10-ka weydiimood uu marti uu ku ahaa Axmed Cali Warsame, loo magac ogahay Axmed Hindi. Barnaamijkan waan ka wareysanay dee waxyaabo fara badan, waxyaabo aad ku xiiseeyo. Toddobaad walbana waxaan idinku soo marti qaadi doonaa mid kamid a ciyaartooyda caasimadda Hargeysa iyo kuwa kale ee gobolada Somaliland ka ciyaara. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.